Guddiga amniga gobolka Mudug oo maanta shir ka yeeshay xaaladda gobolka ayaa soo bandhigay qaraxyo ay sheegeen in lagu soo qabtay howlgalla ay ciidanku sameeyeen, waxayna digniin u direen dadka hubka ku dhex qaata magaalada Gaalkacyo. Taliyaha qaybta booliska, gudoomiyaha gobolka iyo wasiir ku-xigeenka amniga Puntland ayaa si wada jira saxaafaddu la hadlay.
Maanta waxaa Ilaahay mahadiis ah inaan halkan kusoo bandhigno qalabkaana ujeedaan oo noocyo badan isugu jira, oo ah kuwa ay Al-Shabaab ama sharwadayaashu ay ugu talagaleen in ummadda halkan degan ku qarxiyaan ama ku laayaan. 22-kii bisha waxaa dhacday, annagoo kaashanayna ciidanka nabad sugidda, in booliisku ay gacanta kusoo dhigeen alaabta tan oo lagu keydiyey guri. Nasiib xumase ninkii waday alaabtaas oo gurigaa dhigay gacanta dowladda uu ka maqanya, waana uu baxsaday, waana aan aqoonsanay cidda uu yahay. Alaabta tan galabtii ciidanku qabteen, sharwadahaas wuxuu sameeyey midii uu watay oo u diyaarsanayd buu ciidanka roondada saacada kabacdi ku qarxiyey.
Waana wadnaa istaraatiijiyaddii Shabaab inta hartay iyo magaalada waxay ku leeyihiinba xididada loogu siibi lahaa. 90%-na dhibtii Shabaab lahaa magaalada waa ka qaban. 10 baa hartay, 10-kuna waa ognahay, waa farsamadiibaa waxaa wadaa aanu ku siibi lahayn. Maanta laga bilaabo waxaa mamnuuc ah, ciidamaduna ay amran yihiin, in aan qori magaalada lala mari karin. Qofku qorigiisa ha haysto, qof magaalada qori la mari karaa ma jiro. Magaalada in qori lala maro waa mamnuuc. Baskoolad lalama mari karo. Qofkii lagu qabto qori iyo baskoolad ciqaab buu la kulmaya, qoriga iyo baskooladana waa waayaya. Ciidamada kala gadisan oo dowladda, ninka aan howlgal ku jirin oo shaqo ku jirin oo inta dhar carabiya qaato qori la soo mara magaalada, qorigana waa laga qaadayaa, ciidankana waa laga saaraya.
Waxaan halkaan uga mahadcelinayaa ciidamada amniga oo ugu horeeya taliyaha qeybta gobolka Mudug, taliya Muumin, oo waxaasaad u jeedaan oo dhagarqabayaashu ay rabeen inay ummadda shacabka gobolka Mudug iyo Puntland oo dhan inay ku dhibaateeyaan. Sideeddaa qaraxa u jeedeen oo qeyb gawaarida lagu xiro, qeybna rumuudka kantaroolka u yahay oo meelaha fogfog laga hago, inay ciidamada amnigu ay ku guuleysteen inay arrintaasi si deg deg uga howlgalaan. Maanta guddoomiyaha gobolka hadday u socdaan ku oran mayaan bulshuu ku dhex jira ha ka dhex baxay, sug barta isu keenxasuuqayaan, adinkuna xaabadii baa tihiin, iyaguna qofkuunbay u socdeen.
Dhanka kale, duqa degmada Gaalkacyo Maxamuud Cabdinuur ayaa warbaahinta la wadaagay amara khuseeya magaalada Gaalkacyo, wuxuuna fariin u diray shacabka.
Laga bilaabo 25-ka bisha oo maanta ah, waxaa dowladdu Puntland ay go'aansatay heer gobol iyo heer degmada inaan lagu rari karin gaadiidka dadweynaha waddada hareeraheeda. Baabuurta aadaysa degmooyinka iyo gobollada kaleo Puntland astaamo gaara loo asteeyey, gaari walba in astaankiisii la geeyo oo halkaa laga raro ayaa guddigu isku raacay oo la go'aamiyey. Waxaa kaloo guddigu go'aamiyey dadka ganacsatada ah oo degmada Gaalkacyo in la sameeyey suuqii ex Xero Dayax, halkaasoo isugu jirta dahable, khudaarley, firshooley iyo bakhaarey intaba. Waxaa la farayaa dhammaan dadweynaha ku ganacsanaya waddada hareeraheeda iyo goobaha aan munaasabka ahayn inay ku xaroodaan goobihii loo asteeyey. 26-ka bisha qofkii loogu yimaado isagoo ku ganacsanaya goob aan munaasib ahayn ama meherad gudaheed ahayn, waxaa laga qaadayaa tilaabo waafaqsan sharciga. Dadka guryaha dhisanaya, agabka ka soo hara dhismaha oo ciidda iyo dhagaxa isugu jirta in qof walba uu ka.